Waxaanu u dabaaldegaynaa caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka la wareegi doona dhowaan.
Magacaas Omar u raacsan 157-ka, 157-kaas Google-ka aad meaning garee.
Walahi dee jacaylku horta calafku labada qof ee horta isjecel, waxaan odhan karaa calafka kala kaxayn karaa waxa weeyaan waa dhimasho.
Fanaanka weyn ee Mursal Muuse ayaa ka soo hadlay xaqiiqada baraha bulshada ka jirta, isagoo weliba hambalyo usoo diray dadka reer Somaliland, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cirro, isagoo weliba ka qayb galay farxad weyn oo weliba loogu dabaaldegayey madaxweynaha cusub ee hadda talada dalka qaban doona, isagoo weliba karbaash xalaala u qabtay Muuse Biixi intii uanu xilka ka degin ee weliba tartamayey. Fanaaniintii waxay ka mid ahaayeen heesaha ku bahdilayey ama ku karbaashiyey ee qaaday heestii ahayd "Ka codee" oo weliba "Ka cun oo ka codee" iyo ereyo noocaasoo kaloo kala duwan. Hase ahaatee Muuse Biixi waxaa ku dheganaa fanaaniin fara badan oo farqaa kaga dheganaa. Waxay ka mid ahaayeen Khadar Silimo, Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan, Yurub Geenyo, Ugbaad Aragsan, Asmaloof, Axmed Saki, Axmed Aarshe iyo dad kaloo aada u fara badan oo weliba fanaaniin caana oo kala duwan. Hase ahaatee Muuse Biixi waxaasoo dhan muu joojin doorashadiisa u watay, isagii wixiisana way wateen, Cabdiraxmaanna uu watay, isagii dadkiisuna way wateen. Hase ahaatee mar walba Ilaahay kugu qoro ama Ilaahay kuu doortay unbaa mar walba soo baxaya. Inagu kaan doorano mar walba ma soo baxayo, ka Ilaahay doortay unbaa soo baxaya. Ilaahayna waxa uu dooray oo xilka ku qabtay uu Ilaahay ku asturay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo weliba aan la dhaarin, dhaartuna u harsantay. Qof kastoo muuqaalkayga narkana waxaa rajeynaya in uu mar uun rajo leeyahay oo weliba uu u duceeyo qarankiisa iyo dadkiisa. Haddii kii tegay iyo ka joogaaba waa mar walba waa kiiniyo mid allaaliya mid wax ah oo weliba wax noqonaya ma jiro. Mid walba wuxuu wax ku yihi kursigaas. Kursigaa maalinta xilkiisu ka dhamaado ka dego, mid kalunbaa fuulaya. Muhiimaddu ma aha dadka fuulaya kursiga ee waa kursiga dadku waxa ugu qabanayaan, awoodda kursigu leeyahay dadku waxa ugu qabanayaan. Madaxweynena ma aha mid in xoolaha ummadda la boobo iyo xoolaha ummadda in la cuno, ee waa ummadda in la hogaamiyo masiirkooda iyo dhaqankooda iyo maalkooda iyo iyagaba in la hago. Hadda ma garateen? Markaa Mursal Muuse oo in yar hadlaya ila daawo.
Waxaanu u dabaaldegaynaa caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka la wareegi doona dhowaan.
Waad ila soo daawatay Mursal Muuse siduu u hadlayo. Horta Mursal Muuse hambalyo fara badan ayuu u diray dadka reer Somaliland, oo weliba hambalyadaasoo aada ugu saabsanee madaxweynaha hadda talada dalka qaban doona ee Cabdiraxmaan Ciro. Talo fara badan ayaa uu siiyey, iyadoo weliba taasi ay tahay saameynta weyn uu ku leeyahay Cabdiraxmaan Ciro dadka reer Somaliland. Xataa Somaliland oo keliya ta marka laga baxo, dhulalka Soomaalidu ay degto, Muqdisho, Garowe iyo meelo kaloo, Jabuuti iyo meelo kaloo fara badan oo dunida dacaladeeda ayaa laga taageerayay. Sababta lagu taageerayay ilaa imikada cidi garan mayso, laakiin badankoodu dadku wada taageerayeen. Taana waxa ku leh ama mahad iska leh Ilaahay oo soo saaray xilkiina ku asturay. Taasaa kaga imanaya. Waxaad ila daawataa fanaanka weyn Omar Barbar ee baraha bulshada qabsaday, isagoo weliba dadku ku tilmaamayeen inuu yahay gaal, oo weliba lagu tilmaamayay inuu diinta Islaamka ka baxay oo diinta gaalada faafinayo. Muuqaal yar ayaa laga soo duubay oo weliba Kinsiki reaction ka bixinayay, oo ahaa tiro yar oo magaciisa raacsan inaad TikTokiisa ku aragtay waa 157. Searchinta keli wuxuu tayna ogow, markaasaad kala ogaanaysaa cidda wuxuu yahay iyo wuxuu aanu yahayna. Ila daawo balsiika isagoo ka bixinayo.
Magaca Omar u raacsan magaciisa TikToka sax waaye. Username markaa samaysanaysid nambaro wuu kuu raaciyaa, laakiin magacaas Omar u raacsan 157-ka waa sheekadii 257. 157-kaas Google-ka aad meaning garee, 157 macnaheeda soo raadiya. Hadda ka hor soo buug idima dirin magaciisa gadaal 157-ka ka raacsanna hala soo indha indheeyo. Horta anigu Omar nin dhahaya muslimna ahay gaala tahay dhihi maayo weli, laakiinse repostigaasuu yidhi aniga shaki weyn igu abuuray. Been idin sheegi maayo, weliba hadda wuu ka tirtiray. Omarow, Omarow, adiga Ilaahayaa ku abuurtay, anagana Ilaahayana abuurtay. Qoladan la leeyahayna shaydaamada waa la caabudaa, iyaga laftirkooda Ilaahay abuurtay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Midaa jirta marka afaaraha Ilaahay haddaa isku gashid.
Iyo afaarahan shaydaana la caabudaa iyo waaweynka aadid, afaaraha Ilaahay iyo diinta iyo yaysan noqon mid agtaada daciifka noqota. Shaydaan shaydaan iyo amuuraha diinta iyo ka leexo. Haddaad hunguri ku heli lahayd iyo hadday si kale ku ahaan lahayd, bad magac ku raadin lahayd, waxa doontaba ha ku noqoto, ka leexo. Ilaahay isagaa diintiisa ilaashanaya, wuu ku fadeexeynaa Ilaahay. Haddaad amuuraha Ilaahay aad adoo gaal isaga dhaadhicinayo xitaa oo wadankaad joogto markaad iska dhaadhicinayaad afaaraha Ilaahay iyo diinta iyo aad ku yaro fogaato oo kale iyo Illuminatigan la raaca iyo, Ilaahay waa ku fadeexeynaa. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Qolyahan shaydaanka la caabudayana muuqaal dhanaan ka sameeyey oo aan ku iftiiminayaan uga hadlay, channelkii ku jiraa, waa kasoo arki kartaan. Qofka markii uu ku biiro ama asaga uu doonto uu raraadiyo ama ayaga ay soo doontaan, qofkaas horta waa sixradaan. Taas horta ogaada. Abeenada ugu horeyso adiga qandaraaska lagula qaadanayo jaa waa lagu taagaa quful dhakab, waa u sixran tahay. Horta qof kasta oo dadkaas ku biiro ayagu u sixran yahay, waxuu doonaba ha ahaado, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, waa taagayaan, qufulay ku jibinayaan, waa sixrayaan ayaga oo keliya se u maqlo. Horaan waxaas uga hadlay oo aan uga soo sheekeeyey. Omarow mugo ani shaydaanka iyo waxaad soo repost gareysay meeshaas iyadaa ana qawaafaan ka qaaday. Been makuu sheegaya saaxiibo, meeshaas iyada ah qawaafaan ka qaaday. Shaydaankaanaad soo post gareys intuu socday, waxaad soo post gareysa waa iga naxiyeen. Baasha hadday diin iyo ay tagto, si kasta ana qofka ixtiraamka ugu hayo, hadday meelahaas tagto, Ilaahaya ilahan taaganaya aniga. Marka saaxiibow, waxaanaad soo post garaynayso saad sheegayso, muslim dhaba haddaad tooda waxaan lug ku lahayn, waxaan iyaga wax la halmaalaha soo post garaynaysa intaad u wadaa hadda kadibna iska jooji. Waa saad sheegayso hadday dhab kaa tahay.
Waad ila soo daawatay King CK, si qurux badan buu uga hadlay. Taasaan kaga imanaya King CK. Wax baraha bulshada qabsaday sidooda ogsooneydeen Haykal oo muuqaal yar laga tuubay oo weliba uu ka bixinayey calaf iyo magaranaysaa calafku wuxuu yahay. Bal in yar oo kooban oo weliba calaf ku saabsan, sida quruxda badan leh ee uga hadlayo, kalsoonidu ay ku dheehan tahay ee uu isagu si quman oo qaayalo uga hadlayo, ila daawo. Waayo waxa uu ka hadlaa mar walba naftiisa ee kama hadla nafaha dadka, taasina waa ragnimadiisa. Ila daawo si uu hadlayo.
Wallaahi dee jacaylku horta calafku labada qof ee horta isjecel, waxaan odhan karaa calafka kala kaxayn karaa waxa weeyaan waa dhimasho. Iska khayaali weeyaan qofka calafkana kala kaxeeye, calaf iska khayaali waxaas. Qofka hadduu ugu talagalay inuu qofkaas uu nolol la qaybsado oo de waxa weeyaan de noloshaa qofka uu ku damaysto, wuu awoodaa. Marka calaf wax iska khayaali wey la odhan karaya anuu de dabcan.
Waxaad leedahay waa
Dadka qaar aaminsan way jiraan calafka, laakiin waxaan odhan karaa qofka calafka lama aragtay waa qof faji wada, qofka faji wada weye, qof meel sii qondaystay.
Waxaad leedahay waa aduu waa qiil ay samaystaan dadka.
Exactly, ha, waa qiil loo sameynayo.
In qofkan laga tago
Akbar maaragtay kuwa la dhaha maaragtay rufiyaannimada, waa qiil ay samaysanayaan. Aduu ku balbalaadhe, aduu ku beeraqaadhe, aduu ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe, badbaadu kaarbaadhe, bureeqayso bureeqayso jawaabadhe.